Ninka curiga laba naagood qaba uurar u lahaayeen baby shower loo dhigay. Midda uurka wiilka lahayd wuu la dabaaldegay, midda uurka gabadha lahaydna wuu ceeriyey, kuma raba iga tago ku dhehe. Kadib waa niyad jabtay, way iska tagtay. Ninkana nin taajir oo ahay, wuxuu nolol fiican geliyey oo la noolaa midda uurka wiilka ahayd lahayd. Tii uurka gabadha haysatana waatana nolol faqiirnimaha keligeed ku nooshahay. Tii kalena wiilkii haysataa nolol fiican oo taajirnimo. Waa kana wiilkii oo taajir ah iyo gabadhii oo faqiirada oo iskuul la dhigtaan. Iskuulka wiilka asagoo laba taleefan wato oo asaga dhan shidan oo imaadaa. Gabadhan iyadoo dhar rifan wadata imaataa. Markay 6 sano jirtay waxay bilowday inay iskuulka ka haysto. Waatana waa la soo ceeriyey. 10 sano kadib gabadhii fanaanad ay noqotay, taajirad ah oo caan ah oo meel walba laga yaqaano. Wiilkii aabihiis jeclaana waa kana isagoo buuran oo guriga dhex fadhiya. Aabihii wuxuu soo aaday meeshii gabadha hoolka ay ku dhiganaysay, albaabka cid ka furaysa mala. Gabadhiina waa taasaa iyadoo caan ah oo taajirada oo kala kacday.